Laakiin anaka maxaan samaynaynaa? Daawadii oo bacdi weli ku jirto half day, weliba khaasatan 3 days markaa laqdo, yaa haddana ku kala Parkland joogu kacaynaa. Biri waan ka tagayna.
Bacdi Ku buuxdaa dhakhtarka.
Bacdina way kana ku kala haddana Parkland aaday. Waa joogi haddana, maxaa dhihi, insaan ma ahe, India igeeya ama Turki igeeya. Laakiin ciddaa la aaday waxaa la dhihi cuntada cunuga daawada hala siiyo saddex waqti, qada iyo qurac iyo cisha.
Waan gartay.
So meeshaasayto waa qalad weyn aan ku jirnaa.
Qalad Weyn aan ku jiraa.
Waxaa la rab daawadan markaas saa u laqdo jirkaada ee gasho, laakiin hal la ogaado. Qufac kasta qalajiye uma baahno. Qufac kasta antibiotic uma baahno. Qufac kastana daawo uma baahno.
Waayahay, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayow, Ilaahay dartiis baan inay jecelnahay meel kastoo adduunka joogtaan. Waxaa xooggeeda, caqligeeda, maskaxdeeda baryihii lasoo dhaafay ee noogu tabarucaysay oo aan isla maraynaa qeybtii toddobaad barnaamijyadii musalsalka ah ee noo diyaarinaysay ee Doctor Raisa Romani Rashiid. Ilaahay cimrigeeda iyo caafimaadkeeda ha u barakeeyo. Waxaan joognaa, ustaada, qeybta daawooyinka Soomaalida hadda jirta. Saan ognahay, isbitaaladii inta iska dhaafeen, dhakhaatiirta iska dhaafaan, waxay aadaan farmashiyaashii, sida supermarketka cuntooyinka uga soo kataanay, daawooyinkana usoo jumlaystaan. Heblaayo daawadaasay ku caafimaaday, daawadaas iisoo dhiib, Maraykan aad ama Canada ha joogto ama Australia ha joogto, ina adeer daawadaasa ku caafimaaday, ana Xanuunkaasaan qabaa, iisoo dhiib.
Iisoo dhiib.
Marka si guud isku xeeri, Soomaalida farmashiyaasha waxay u tahay dawo iyo kaniini, madax xanuun iyo madax xanuun la-aan, calool xanuun, wax kastaba. Daawooyinkii halista badnaa ee dhakhaatiirta ay ka carari jireen inay qoraan, maanta Soomaalida way ku dhiiranaysaa. Marka soo dhawow.
Waa dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Aad ayaa u mahadsan tahay. Waa runta. Dhawaanahanaytow businesski daawadaa badate. Beri hore haddana haddaad dib u noqoto, businesska daawada iyo cusbitaalada way iska yaraayeen. Laakiin hadda farmarashiyaalkaa zaaid u bateen. Qof baa arkii imaanaya, wuxuu ku leeyahay, "Business ceenkeen furtaa?" Businesska ugu furan, ugu fiican waa meel farmarashi furaa la leeyahay. Qofkan khibrad uma laho daawada. Farmarashi meel meeshan weynin badan oo furan leysin wuu heli meeluu ka keenabo. Kii ugu fiican ayaa shaqaale khibrad leh qori, kii kalena dee asagaa xoogsani. Taa xag u dhig, waa farmarashiyaalkii, waa jeebkiina loo soo kacay. So adigay kugu xiran tahay inay aad hor usii soconaysiin masana. Waxa kale jira waxaa waayey, dadkii waxay iska jecel yihiin dhawaanahan ayakoo dhakhtar aan marin inay daawada iska laqaan. Daawada horta way fiican tahay, wayna xun tahay. Jirkaayna way u fiican tahay, wayna u xun tahay. Daawadanayto khaasatan hadda caruurta, cunug baad arki qufacayo. Soomaalida waxay iska dhaadhacsiiyaan qufaca kuddi inay uu rabo qalajiya mase antibiotic. By the way, qalajiya iyo antibiotic waa isku mid. Qof baa ku imaan, wuxuu ku dhihi, "Antibiotic isii." Qof kalena wuxuu ku dhihi, "Qalajiya isii." Kuddi waa isku wada hal. Laakiin hal la ogaado. Qufac kasta qalajiye uma baahno. Qufac kasta antibiotic uma baahno. Qufac kastana daawo uma baahno. Qufac qaarkiis malab iyo liin iyo biyo qandac haddii la siiyo, cunuguu ka baabi'i. Laakiin cunugu markuu saa qux u dhaho, habeenkii oo dhan uu ku wareeriyee, TikTok waa duubani waysee, filimkii aa jecleed waa fiirsani waysee, antibiotic ugu xoog badan Zinnat yaa dhab ku siin. Cunuga maxaa u keentay dhibaato? Kiliyihii, beerkiisii, calooshii yaa dhib u keentay. Waxaa dhihi cunugii heblaaye maalintii aan u wareegay, cunuguu qufacaya markii la siiyey antibiotic mase qalajiye markii la siiyey, wuu ka fiicnaaday. Laakiin waxaa la arkaa heblaayadaasaytow cunugeeda inii bacteria infection oo feeraha igu qabe, adigana kaada waxaa la arkaa inuu yahay cunahan keli un ay tahay. Antibiotic naa hebla ii soo dir, message iigu soo dir, ii soo qor dhaqso. Adiga saa u wada, waxaa dhihi, "Daawadan isii." Ma aha haddaad dhahdana adiga iyo maamadii madaxa isla gelaysiin. Khaasatan maamooyinka u badan. Cunugii wuu qaadanay, maxaa muxuu antibiotic yaa siinay, qufaca weli wuu wadaa. Maxaa yeele qufac kastaba antibiotic ma aha.
Ma aha, sax.
So intaad cunugaada daawo aad siinin mase intii daawo aad qaadanin, waxaa fiican inay dhakhtar aad soo marto, cunuga check up loo sameeyo.
Cunuga check up loo sameeyo, la fiiriyo xaaladiisa: ma xanuun ku saaban qumanka, ma xanuun ku saabsan cunaha keliba, ma xanuun feeraha gaaraya, ma xanuun caloosha, ma xanuun kaadiba? Maxaa yeele marmar carruurta hadday qabaan infectionka kaadida, hadday qabaan qandhay qabani. Dhagaha haddii laga haayo cunugii ma sheegani karo ee qandhaa qabani. Qandho kastana ma aha intii antibiotic la siiyo. Qandho kastana ma aha inay qandho jibin la siiyo. Hataa cunuga intiid maryaha farada badan aad ka qaado, qandhada way soo dayi kartaa. So maxaan ku dhihi lahaa bilcaanta, weliba khaasatan hooyooyinka yaa u badan waxa farmarishaha aado, daawayaalka ayaga self prescribed sameeyaan. Hadda waxaa laga soo bilaabi jiray first generation, second generation, third la aadi jiray. Antibiotic wuxuu qabaa saddex ula. Usha ugu horeeya waa iska nooc caadi ah oo la iska qaato, first generation la dhahaa. Badina dadka waxaa la rabaa first generation intii lagu rareebo. Haddii daawadaasayto antibiotica first generation qofka uu wax uu ka qaadi waayo, yaa second la aadaa. Marka kabacdi ruuxa ugu daran oo xanuunkiisa zaa'id uu yahay ayaa third la aadaa. Laakiin anaka Soomaali kii hoose waan kasoo tagnay, kii labaad waan kasoo tagnay, waxaan aadnay kii saddexaad aan aadnay. Kii saddexaad haddaan gaarno, antibiotica ugu sarre haddaan qaadano, waxaa nagu dhici waxa la dhaho resistant. Jirkayni difaaca ku jiray hadhow difaac fiican ma yeelanayo. Maxaa yeelay askartii difaaca oo gudaha kugu jirta kudi way wada dhammaatee.
Dhamaysay.
Now xanuun kale hadduu imaado, maxaa lagu difaaci? Maxaa yeelay noocii ugu dambeeya adiga aa qaadatee. So waxaanayto aan qaadanayn antibiotica nooca ugu dambeeyo aan iska dayno. Ininkaa welibana warsanaysin, isii baa leedahay noocan. Noocan waa third generation, lama gaarin, maya isii. Cirbadda ugu qaalsan oo third generation ugu dur baa leedahay. Qofkii haddaad cirbad yar aa ku durto, maxaa dhihi kan waxa ma aqaano, muuba soo akhrisaninbo, wuu iska xoogsanayaa. Laakiin waxaa ogaateen guri as-aaska hoosaa laga soo bilaabaa. Daawadanayto waa inay hoos laga soo bilaabaa, markaa kabacdi aad kor aadaa. Haddii dhakhtariintana sidii hadday aan sheegaya, Ilaahay ka cabsadaan dadkanaytow. Markaad kari waysiin, laakiin adig kalaamkaada sheeg, u sheeg: "Maama, daawadan kuuma fiicno, waa third generation, tana ku fiican." Hadday diido marka hadde waa ayada Ilaahay gaada, laakiin adig waa iska riday, ammaanadii waa iska riday. So dadka horta midaasayto ha ogaadaan. Daawadan waa laguu soo qori, hadhowtey waxaa lagu dhihi "Safiir, daawadanayto qaado, hal hal saddex waqti u qaado, ama hal hal laba waqti u qaado, ama hal hal afar waqti u qaado." Mase cunuganayto sharoobadanayto hal hal kijika saddex waqti siiyaa lagu leeyahay. Soomaalida hadda bal adigaan Soomaali aan ka hayaaye, markii lagu dhaho cunugaada sharoobadan sii hal kijika saddex waqti, ama daawadan hal hal kaniin saddex waqti qaado, sidee u qaadataa? Maxaa yeelay bulsho weynti baad matalaysaa adige. See u qaadataa?
Sidaas unbaa u qaadanaa.
Sidee u qaadataa? Saddex waqtidaasaytow ii kala sheeg macnaheeda.
Ha, macnaha aad u qaadanayso.
Haa.
Dhakhtarka muxuu ka wadaa, ma ka wadaa?
Haa, muxuu ka wadaa? Waa lagu soo siiyey, waxaa lagu dhahay moja moja mara tatu. Hal hal saddex waqti u qaadaa lagu dhahay. So waqtiyaalkan aad gafti ama aad heshide ii kala sheeg, sidee u qaadataa?
Macnaha Soomaali way wada gaftaa inta badan, ma wada haleesho oo yani laba waqti haddii la yidhaha hal waqti seereeyaan ama waqtiyadii isu dhadhaweeyaan.
Exactly, ama way kala fogeeyaan.
ama way kala fogeeyaan.
Nacam.
Laakiin ma naqaano maxay dhakhtarku ka wadaa, ma naqaano.
Ogaaw waxa laga wado waqtiga markii lagu leeyahay. Waqtiga annaga wuxuu nooga kooban yahay 24 saac. Waa a whole day, 24 hours waay. Haddii lagu dhaho daawadanaytow halkan kaniinka laba waqti qaado, waxay ku leedahay daawadanaytow hadda hadda ahaa qaadato, kan kale waxaa qaadanay waqtiga waqtigiisa kale. Laba waqti haddii lagu dhaho, 24-ka saac ayaa dhexda ku dhufan. So daawadan hadda haddaan qaato, after every 12 hours, 12 ka bacdi saacadood yaad qaadan. Haddii lagu dhaho daawadanayto waxaa lahaa saddex waqti qaado, macnaheeda waxaa waaye saddexdii waqti ee 24-ka saac yaa saddex waqti u kala goon, waxaa kuu soo bixi 8 saacadood. So hadda haddaan bilaabo daawadan, after every 8 hours inaan qaataa la rabaa.
Waan gartay.
Laakiin Soomaali maxay u badan tahay? Qada iyo qurac iyo casha.
Waa sax, oo aan waqti lahayn.
Aan waqti lahayn.
Mar 8 saac, mar 6 saac.
Adi hadda saaka Quracdaada iyo quracdayda isku waqti may ahayn.
Waa sax.
Qadadaada iyo qadadaydana isku waqti maaha.
Waa sax.
Laakiin ciddaa la aaday waxaa la dhihi cuntada cunuga daawada hala siiyo saddex waqti, qada iyo qurac iyo cisha.
Waan gartay.
So meeshaasayto waa qalad weyn aan ku jirnaa.
Qalad weyn aan ku jiraa.
Waxaa la rab daawadan markaas saa u laqda jirkaada ee gasho, intaasoo saacadood intay ku jirto.
Waa inaa xisaabiso saacadday ku jirayso.
Intaasoo saacadood markay ku jirto, markay jirka kasii baxayso, tan kale inay soo gashaa la rabaa.
Waan gartay. Caafimaadka marka saasaan lagu helaa.
Haa.
Side effectna iskaga ilaalin kartaa.
Side effectkana wuu yar yahay. Laakiin haddaan qaate, haddana waxay markaa joogo duhur baa laada malaa war daawada ii keena, waa laqde.
Waan gartay.
Cishaa laad, haddana waa laqde. Maya. 24-ka saac mar kastaba sidii lagu dhahay u kala jar.
Waa xisaab la imaw macnaha.
Xisaab la imaw. Habeenkii bay ku dhici qaarkeed. Waxaas waay cusbitaallada waxay 24 hours u furan yihiin oo daawayaalka qaarkood habeenbar la isku siiyo.
Ha, waan gartay.
Ma fahmaysaa? Soo cidda markaa joogto waxaa la rabaa adiga hataa inaa mobileka aa set garaysato.
Saacaddaad ku
Saacadda aad ku set garaysato. Hadda maxaa waayay 11-ka miya meelaha 10-ka saac waaye. 10-ka saac haddii la idhaho daawadanaytow saddex waqti qaado, waan ogyahay after every 8 hours waaye. After every 8 hours waan ku dari waqtiga ay munaasabka ay tahay ayaan ku set garaysanay, waqtigaasaan cuni. Waxaaba lagu dhahaa daawadanaytow afar waqti cun.
Afar waqti cun.
Afar waqti cun. Weliba capsuleskay u badan tahay. Capsuleskanayto waxaa lagu dhahay hal hal afar waqti cun. Hal hal afar waqti macnaheeda waxaa waaye waqtiganayto 24-ka saac eh afar waqti u kala qaybi.
Aad kala qaybinaysaa.
So maxay noqon after every 6 hours.
6 hours kasta waa inaa cuntid.
Ha. 6 hours, 6 hours, 6 hours, ilaa ay daawada ay ka daba dhammaato. Laakiin dadkayna waxaa maanta daawadii markaan xoogaago aan ku raysano, heblaayo kalaa loo geen.
Naagtan ku raasta anada.
Maatan aan ku raystee, waxba cisbitaalada iyo waxaa ha aadine, qaado. Qofkii waxaa arki daawadii asagoo xasaasi ka qaaday oo ku react gareeye.
Waan gartay. Ama xanuuno kale ay ku dhaceen.
Ama xanuuno qada berri adi daawadan haddii lagu qoro waxba kuuma taraysa, maxaa yeelay dose-ki maa dhammaysatin. Askartii difaaca jirkaada ku jirtay resistant ay noqotay.
Waa kaagacisay, waa ka tagtay.
Haa, intaa ka kicisaa iskaga tagta haddana. Waxaas waay wixii daawo kasta nala siiyo dhaqso dadka kuma bogsoonayaan.
Waa sax.
Cisbitaalkana ka tegi, ku kala aadi, ku kala aadi, ku kala aadi, waa wareeg badan tahay.
Macnaha dhakhaatiirtii ma qaldane, macnaha waxay ku leeyihiin Soomaalidu markaad meeshaas joogtid, waxay ku leeyihiin ninkaas hebela waa u tagay, kaasaan u tagay, kaasaan u tagay, kaasaan, macnaha ilaa shan hal xanuunee shan dhakhtar u martay. Marka xanuunkii dhakhaatiirtaas dhan ma daaweyn weyne.
Adig dib iskugu noqo. Adig isxisaabi. Daawaa lagu soo siiye, sidee u qaadate? Ma dhammaysate? Waqtigeeda ma qaadate? Si fiican ma u qaadate? Qaar maxaa jirtaa bacdal cunto la cuno, qaarna maxaa jirtaa la qaato qibla cunto. See u qaadata waay, waa ka tagta haddana ku kala aade. Daawooyinka companyga kala nooc waay. So wuxuu ku dhihi daawayaalkee laguu soo qoray kan daawadu waa sideedii, laakiin dhakhtarkan kale companygu kuu bedeli un.
Markaa farmashihii tagtay kambanigaa lagu bedeli.
Ha, laakiin daawadii ayada waa teedii.
Ha, tayadii way tahay, laakiin tayadii uu dhakhtarkii hore kusoo qoray farmashiyaha kugu sii maayo.
Maxaa yeele tidii kuguma celinayo. Maxaa yeele tii haddii lagu celiyo adiga hataa waa shakinay, moogtahay?
Waa sax.
So maxaa la samaynay? Anigana business aan meesha u joogay.
Ha, marka
Waan imaadee, lacag badan aan farmarsho aan geliye. So maxaan ku dhihi daawadee lagu siiye tan miya? Haa, bas tan iyadoo ah companygan kaa bedeli, laakiin daawadii waa untii.
Ha. Marka dhakhtarka meeshuus wuxuusa kuu qorinaa lagu siinaa.
Wuxuu kuu qorina lagu siina.
Oo kambani ka taya hoosey kambanigan.
Ama ka hoose ama ka sarreeyo, maxaa yeelay dhibka adaa isku keentay. Dhakhtarka u horreysaanoo kuu sii daawada.
Marka
Bal horta ka meel keen, cun, dhammayso, sidii ay tahay u qaado. Waxa kuumay tarin soo maaho?
Sax.
Daawada Ilaahay baa iska leh, ku noqo dhaktari, daawada waxba ma ii tarin. Asagaa markaasayto baaritaan kale kugu samayni, mase xanuunkaa sheegatay ma aheen, mase daawadu kuu bedeli. Laakiin anaka maxaan samaynaynaa? Daawadii oo bacdi weli ku jirto half day, weliba khaasatan 3 days markaa laqdo, yaa haddana ku kala Parkland joogu kacaynaa. Biri waan ka tagayna.
Bacdi kuu buuxdaa, dhakhtarka aadi.
Bacdina way kana ku kala haddana Parkland aaday. Waa joogi haddana, maxaa dhihi, insaan ma ahe, India igeeya ama Turki igeeya. Annagaa dhibka isku keennaa. Annaga waxaan cunayna aan fiirino, cuntada aan iska fiirino, daawadana aan iska fiirino.
Siday tahayna aan u cunno, sida la rabana ha loo cuno. Qaarkeed waxaa la anagaa overdose isku samaynaynaa.
Waa sax waay.
So overdose intaan carruurtii aan ku samayn, anakii aan isku samayna, haddana anagaa ooynaynaa oo kelyahana laga dhaqay.
Waa sax.
Haddana anagaa ooynaynaa oo pressure iyo sokor nagu dhici. So intaan u soconaa.
Marka Dawadii oo inside effect lahayd ama iska badisay Ama isku yaraysay, meeshii xanuunka loogu talagalay muusa kaa
Ha, ama isku yaraysay. Muuba gaarin bo, muuba gaarin, waad isku yaraysay.
Marka xanuunka meeshii ku taagan yahay, wax yar naruuraha dareenta, bes waa caafimaad.
Bes way dhamaatay. Nin hadda waxaa jirtaa adeerkay, hadda magaciisa ma sheegayo, khayr Allah siiya, oona saaxiibkay eh. Daawo haddii loo soo qoro, haddii la dhaho musee hal hal laba laq haddii la dhaho, muxuu dhihi? Ma waxan yar yar horta labuu ka bilaabi.
Waa garta.
Maxaana la dhahay hal hal.
Waa garta.
100 milligram laba goor qaado, hal hal laba goor qaado. Asaga laakiin wuxuu ku dhihi bakteriyaagan ka nixini, labuu qaadan ambuu la wareeri. Hadduu arko kolley wuu maqli doonaa, wuu is ogyahe. Wuxuu dhihi labaan qaata, haddii kalena wuxuu ku dhihi saddexan qaadan. Falaad xumo waaye. Daawadii hal la dhehe qaado. Qaarkood wuxuu ku dhihi "Ah, kaniinkan aad buu u weyn yahay." Hal baa la dhehe qaaday, way kala jibinayaan.
Dhakhtarka qaabka u qoray Ha, macnaha hal xab buu yidhi.
Ma la qaadanayo. Hal xaba.
Jabay ka dhigaya.
Jabay ka dhigayaan. Mase haddii kalena wuxuu dhihi hal xaba muxuu taray intuu iga soo qoon. Daawada pressuredaa imaade, daawada sokortaa imaade. Waxaa dhihi daawada sokorta isii. Daawada sokorta intaasoo qabiil bay leedahay.
Waan gartay.
Daawada pressurega intaasoo qabiil bay leedahay. Laakiin haddaad meesha aa istaagto oo habaartanto oo qayliso, aad daawada sokorta isii, noocaadana aad sheegani haynin, sida aad u laqdan aad sheeganaynin, qoloftii ama qardaaskana aad noo keenaynin, yaa gardaran, walaalow?
Waa adiga garda.
Horta dhibka wuu iska jiraa.
Allah.
Laakiin Soomaali weyney, annaga waay waxa gacantayna isku tooganaynaa. Sincerely speaking.
Allah ku sharfo, Allah ku sharfo ustaada, waa mahadsan tahay. Marka guud ahaan waxaa leedahay bulshadii Soomaaliya Waayahay, aad baa umahadsan tahay Doctorayso Romana Rashiid Dolaal oo waqti badanna siisay, cilmigeedana noogu tabarucday.
Ah, la is ilaaliyo.
Waxaan rajeynaya walaalo badan oo Soomaaliyeed dal iyo dibad iyo adduunka meel kastay ka joogaan inay cilmi badan ka faa'iideen insha Allahu tacaala. Hadda kadibna ay iska fiiri doonaan waxay cunayaan ama waxay cabayaan ama dawadii sidii loogu soo qoray ay iska bedelayaan ama ay kordhinayaan ama ay hoos marinayaan. Intaas intaa dib dambe isaga imaan doono muuqaalada soo socda. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa muuqaalkan, adinkoo daawaday oo musalsalkii muuqaaladii fara badnaa ee dhakhaatiirta dhakhataradu nooga soo sheekaysay ka wada faa'iiday. Waxaan rajeynaya dhakhtarta usoo wada ducey doontaan insha Allahu tacaala. Qof walbana wuxuu ka faa'iiday ama ciladiisa oo noo soo qori doono insha Allahu tacala. Meesha is leedahay halkaasaad ku liidataa, insha Allahu tacala noo soo qori doontaan rajeynayaa. Ama meeshii lagaa helay, qaladkii lagaa helay aada samaysay sida dhakhtaradu ay tilmaamtay, farbugta iyo meesheeda is oge, inaad noo soo qori doontaan aan rajeynaya haddaad la socotay musalsalkii noo socday toddobada xalqa ahaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Healthgate Hospital waxaa ka howlgala dhakhaatiir kala duwan, sida dhakhtarka la soconaya hooyada uurkale ilaa ay ka dhalayso iyo dhakhaatiirta carruurta oo isugu jira bukaan jiif iyo bukaan socod intaba. Sidoo kale waxay hayaan dhalada carruurta lagu kobciyo, waxayna furan tahay 24-ka saacadood. Sidoo kale waxaa ka howlgala dhakhaatiirta lafaha. Healthgate Hospital ugu imow shaybaar casriya. Ha iloobin farmashiye daawadu u dhammaystiran tahay. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa Urban Hotel, wadada Muratina Road, kasoo horjeedka Pwani Police Station. Wixii faahfaahin oo dheeriya fadlan kala xiriir taleefanada shaashada kaaga muuqda.